Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, meel kasta iga daawanaysaan, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilaahi alladii caafaanii fi jasadii waradda calaya ruuxii wa anini bidikri ya rab. Alxamdu lilah. أمسينا أمس ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا الليل وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Okay. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار، من فتنة المحيا وممات، فتنة المسيح الدجال. اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Okay, asxaabta, baryahan waa kala maqnay, video ma soo dhigin. Markaan soo dhacana hadda subscribe ii saar, hadi maamada waa saas. Okay, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc fiyo waan ka arkay meediyaha, maxaa la dhahaa, oo kala duwan. Soo marka intaan mowduucyadaas aana gelin, waxaan kaa codsanayaa channelka family, insha Allahu khayr, waxaad saartaa subscribe, like iyo share. Marka like nagu caawi, subscribe nagu caawi, sharekana nagu caawi. Intaas waa codsi, waa ku mahadsan tahay. Waxaana rajeynaa inaad videogan dhamaysan doontid, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Dhowr meelaan taataaban doonaa. Okay, mid ugu horeyso waxa weeyaan aan ka hadli doono, maxaa la dhahaa, kiiskan ee lagu meediyaha dhan qabsaday ee Epstein hebelow la leeyahay, ee caruuraha yaryarka inta la kufsaday, haddana la jiir dilay, kaaga sii daran la karsaday, maraqooda la cabay. Subxaanaka yaa cadiim. Taas waxay ku tusinaysaa in uu maalka yahay fitan. Markuu Qur-aanka lagu sheegayo "inama amwaalikum walaa awlaadikum alfitan", waa taasoo kale weeyaan, because nimankan waxaan sameynaya oo maalqabeenada ah heer waxay gaareen kibirkooda ay dhahaan adduunka anaga waxaan cunin maba jirto, oo xitaa dadka caruuraha dhaylada ah hilibkooda waa cunayo, waan karsanay, heer ay dhahana gaarsiisan yihiin. Soo marka the more maalka kaa maqan yahayna, the more uu fitankaala maqan yahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aniga waxaan dhihi lahaa dadka maalqabeenada ah ee lacagta fasahaadinaysa, Ilaahay nagama dhigo. Dadkaasna waxaan ka wacyigelinayaa, ogow maalkan markii lagu siinayay waa lagugu itixaamay. Kow, maalqabeenada imtixaan.